Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya mu'miniintu inay ghuluul la yimaadaan oo khaniimadii wax ka dhabbiyaan ama ka siibaan ama ka khiyaameeyaan intaan la qaybinin ka hor inaynay u bannaanayn, dembi kabiira'ana ay tahay. Waayo maalintii qiyaamo iyagoo xambaarsan inay la yimaadaan dee waa nooc cuquuba ah weey. Xadiis waxaa ku soo arooray in saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay yidhaahdeen fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid. Siday caynkii u lahaayeen bay waxay sheegeen, nin bay sheegeen oo yidhahdeen fulaan shahiid la dilay. Intii hore nebigu waxba kama odhanay, ninkaa dambay sheegeen buu wuxuu yidhi kalla, shahiid ma aha, innii ra'aytuu fi nnaari min burdatin ghallaha. Ninkaa naartaan ku arkay oo macawis uu qaniimada ka siibay oo ka khiyaameeyey daraaddeed inuu naarta ku galay ayaan arkay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Waxaa laga qaadanayaa ghuluulku inuu yahay min kabaa'ir dunuub, naarna lagu gelaayo. Aayaddana waxaa laynoogu sheegay ruux wuxuu markaa khaniimada ka khiyaameeyey isagoo xambaarsanoo sida inuu maalinta qiyaame la imanayo. Marka biismi ghuluulihi iyo bimaa ghalla ay biladii ghallahu, labada waxa raajaxsan biladii ghallahu in lagu fasiro. Waxaana caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay ee sheegaysa in nabigu yidhi laa ulfiyanna rajulan, nin yaanan helin yowma alqiyaamati xaamilan baciiran lahu ruqaa, sida tulud geelah ayuu xambaarsan yahoo sidaa. Ha odhan siduu u sidi karaa, nebigaa sheegay inuu sido. Shay ghayba hadduu nebigu ka warramo ha odhan caqligaaga intaad u eegto ma suuragal aha oo ma dhici kartee siduu u qaadi karaa ha odhan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam laa ulfiyanna rajulan xaamilan yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciiran lahu ruqa. Yaanan helin oo ogaanin maalinta qiyaame nin tulud qoortiisa ku sidoo ku xambaarsan oo tuluddaasi ay ololayso, oo dabeedna markaa yidhaahda yaa rasuula allaahi akhisnii, rasuulkii ilaahayow ii gargaar. Markaasaa waxaan ku idhaahdaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa ugni canka min allaahi shay-an, xagga ilaahay waxba kaaga tari maayo, innii qad ablaqtuk, waan ku gaadhsiiyey inaad ghuluul la imanin. Mar haddaan waajibkii ku gaadhsiiyey dee wax eedaan anigu ku leeyahay ma jiro, xagga ilaahayna waxba kaaga tari maayo. Yaanan helin buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaame nin neef adhiya sida oo neefkii adhigaha uu ciyayo oo qoorta ku xambaarsan, dabeedna markaa odhanaya yaa rasuula allaahi akhisnii, rasuulka ilaahayow ii gargaar. Dabeedna markaasaan idhahda waxba kaaga tari maayo xagga ilaahay, waan ku gaadhsiiyey. Sidaasuu u waday, dahabkuu sheegay, fidaduu sheegay, yacni waxa weye noocyada markaa xoolaha mood iyo noolba, yacni ashyaa badan buu sheegay. Xadiiskuna waa saxiix oo waa sugan yahay. Xadiiskaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay deliishadaan oo yidhaahdaan rasuulka in la gargaar weydiistaa inay bannaan tuho xadiisku daliil noogu yahay. Ee inaannu idhaahno yaa rasuulallaahi akhisnaa aanu nidhaahno fii daari dunya annagoo joogna, nebiguna caalamulbarsakh uu joogo, maxaa noo diidaaya? Xadiiskaa noogu daliila, wax daliila xadiiskaasi uguma jiro. Axaadiis kale oo istiqaasada ku soo aroortayba waa jirtaa oo maalinta qiyaame ku saabsan, faistakaasuu biaadama, xadiiskii shafaacada ku saabsana. Laakiin istiqaasada ama gargaar weydiisadka cid la gargaar weydiista haddii dee la wada joogo, nolol keliya lagu wada sugan yaho, laba daarood oo kala duwan aan la joogin, ee ka la weydiisanaya uu yahay mid xaya oo xaadira, bimacnaa daar la wada joogo, isku meel la joogo, waxa la weydiisanayaana wuxuu kari kara ay tahay, dee marka horeba cidima diidin, shirkina kuma sheegin. Daarta adduunye markuu nebigu joogay haddii la weydiisto inta loo yimaado iyadaan laga maqnayn la yidhaahdo yaa rasuula allahi akhisnii, oo wuxuu kari karo la weydiisto oo la yidhahdo waxaa iigu gargaar, dee dhibi kuma sugnayn. Faistakaasahu aladii min shiicatii cala aladii min caduwih. Muxuu ilaahay inoo sheegay? Dee wuxuu inoo sheegay in waxa weeye nebi Muuseba inuu ninkii gargaar weydiistay markii ninkii cadowga ahaa ee dulminayey ee gaalka ahaa uu ku tacadiyey, faistakaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Dee istiqaasadaasi tii shirkiga ahayd maaha, xaaraanna may ahayd, mid bannaan bay ahayd. Laakiin daarta adduunyaba ha la wada joogee, haddii la yidhaahdo akhisnii min almarad, oo xanuunka iga qaado, ishaafiyo ibogsii, dee waxay noqonaysay midaan bannaanay. Wa an tastakiisa bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh. Saddexdaa qayd ama saddexdaa shardi haddii la helo, istiqaasadii shirki way ka baaqata. An tastakiisa bilxayi Alxaadiri bima yaqdiru calayh. Laakiin saddexda shardi haddii mid la waayo oo ka la gargaar weydiisanaya uu yahay midaan xayi ahayne meyt ah, ama aan xaadir ahayne ghaa'ib ah, xukum xaadirna aan lahayn. Xukumka xaadir maxaa loo jeedaa? Mid baa maqanoo xukum xaadir buu leeyahay. Sabab caadiyoo isku kiin xidhaysaa jirta, farriin baad u dirtay, warqad baad u qortay. Asaaliibta cusub ee hadda lagu wada xidhiidhay caadada lagu ogaaday warku inuu ku gaadhayo telefoonnadiiyo wax la midka ah baad kula hadashay. Wax kale kama aaminsanido cilmulghaybka inuu og yahay oo adduunyadoo dhan daalacanayo. Ya sidaa kama qabtid. Ee waxaad u qabtaa inuu bashar yahay, qaybkana aanu ogayn, laakiin sabab caadi oo isku kiin xidhaysaa jirta. Xaadir ma aha, laakiin xukum xaadir buu leeyahay. Waxaad weydiisatana hadday tahay wuxuu kari karaayo. Saddexdaa shardi markay dhammaystirmaan shirki waa ka baaqatay. Laakiin saddexda shardi haddii mid la waayo waxay noqonaysaa shirki. Aayaadka qur'aankaana u daliila inay gaalnimo tahay, aayaadka qur'aankaa u daliila. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waaladiina waa siiqatu cumuum, cid kastoo ay baryayeen baa soo gelaysa, noocay doonaan ba ha noqdaan. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaad baridaan baryadiinna maqli maayaan. Haddaad tidhaahdo isagoo dhintuu maqlayaa, dee cilmulghaybkii baad u sugtay. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Adna waxaa tidhi waa i maqlayaa, waa og yahay, oo adduunyadoo dhan waxa ka dhacayo ayuu maqlayaa oo arkayaa, oo cod kastuu maqlayaa, oo af kastuu fahmayaa. Wax ka qarsooni ma jiro berri iyo bad meel kastoo laga dhawaaqaba. Dee Nebi Maxamed sidaa ma ahaynoo meel walba waxa ka dhacaya mana arkayn, mana taalacanayn, cod walbana ma maqlayn. Hadduu meel walba taalacanayo, muxuu markaa Xudayfe ugu diray nimankii markaa gaashaanbuurtii gaalada ee Madiina dul deganay oo yihi warkooda inoo soo ogow? Ma ogaado aniga ahlu kashfiyo, xanshaasha kastay ku xanshaashaqaan waa maqlaya waana arkaya. Xaaje looma baahdeen in markaa Xudayfe la diro oo layaa cadowga markaa warkiisa keenoo dhexga. Muxuu markaa safarkii Quraysheed waddaday ka filayeen inay soo maraan markii loo galay ee ay waddadii beddeleene xaggan uga leexdeene meel u dhow oo maylal yaroo kooban u jirta ay mareen, muxuu odhan waaya waa kuwa halkaa maraya, waa kuwa halkaa inooga baydhay? Markaasay leeyihiin Sheekh hebel ama Cabduqaadir Jaylaani wax allo waxa adduunyada ka dhacayuu ka warqabaa, arladuu jabad jabad u joogaa Jaylaani Muuse. Waxay akhrinayaan daliil male, waxaasi waa abaatiil, waa cilmulghaybkii oo loo sugaayo, yacni bashar loo sugayo. Arladuu taaka taaka ugu jiraa bay ku leeyihiin, taaka walba waxa ka dhacaya waa ka warqaba, meel walba waa looga baaqanaya fi dunya kulliha. Markaasay ku leeyihiin waxa weeye awoodda caynkaasuu leeyaho kun baa la siiyey, abaatiil weeyi. Marka calaa kulli xaal axaadiista iyo adiladaasi istiqaasada shirkiyada wax daliili uguma jiro, umana daliilaha. Baabkani wuxuu ku saabsanaa ghuluulka, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen waxa kaloo la mida wax kastoo ruuxa aanu lahayn, sida hantida caamkaa wuxuu ka lunsado qofku waxay noqonaysaa ghuluul ee uu khiyaameeyo. Maanta markaa waxaa la yaqaanaa xukuumaadka dadka u shaqeeya, kii waxa weeye markaa jago yar qabtaaba ama meel yar ka agdhowaadaaba intuu doonuu lunsadaa. War waxaasi waa ghuluul, waa xaaraan, isagoo xambaarsan buu aakhiro keenaya. Waxaa la lunsanayo hadday gawaadhi tahay, hadday hanti kale tahay, iyadoo la xambaarsan yahay aakhiro la keenaya. Khiyaamada markaa waxaweye la samaynaya waa soo gelaysa. Culammadu waxay kaloo yidhaahdeen oo markay ka hadlayaan aadaabu raawi washaykh ama mustalaxulxadiiska ama culuumulxadiiska markay ka hadlayaan, waxay ka warramaan wax la yahay ghuluululkutub. Oo Imaamu Zuhri shiikhii la odhan jiray taabicigaa wuxuu yidhi iyaaka wa ghuluula alkutub, waxaad iska jirtaa buuhi kutubta inaad dhabbiso oo khiyaamayso. Wamaa ghuluululkutub buu yidhi, ghuluulka kutubtu waa maxay? Wuxuu yidhi waa ammaanaysanayaa, ma soo celinayo. Intuu ammaanaysto caariyaysto ayaanu soo celinay. Waa ghuluululkutub buu Imaamu Zuhri yidhi. Marka waxa weeye baabka ghuluulku calaa kulli xaal saas yadaa bay culammadu u tilmaameen inay markaa.